Alaykum salaam.
Magaca walaal?
Axmed.
Axmedow, ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa, dad ka jawaabto hadiyad fiican baa lagu siinayaa insha Allah. Su-aasha ku weydiinna waxay tahay, waxaad sheegtaa xubin jidhkaaga ka mid ah oo naartu aanay karaynba. Xitaa haddii qofka muslimka waxaa jira dee dad islaam oo cadaabta naarta gelaya, laakiin xubno ama meel ka mida jidhka bini'aadamka oo aanay naartu gubayn, meeshaas waa maxay?
Aan naarta gubayn?
Ha. Astaqfirullah, taasi waa tii waaweynkii dee.
Waalkii hadda.
War maaha kaas, soo soo soosi kitaabkaas, soosi kitaabkaas, soosi. Inaa lillahi.
Waalkii lacagta iska dhagtaa ku. Waalkii. Waar waalkaas.
Hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Magacaa walaal?
Siciid Cabdi Axmed baa.
Siciidow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa dembi aan hadda ka hor, yacni dembi dadka islaamka laga xaaraantimeeyey oo qof muslima aanu ku dhicin. Ee dembiyada waad aragtay, qofka marka laynaga xarimo dad unbaa ku dhaca, moogtahay, gaalnimada, kufriga, zinada, qof unbaa sameeya. Laakiin dembigan Ilaahay wuu inaga xarimay, qof bani aadamna kuma dhicin.
Weli kuma dhicin.
Amaba la samayn bade, waana wax shay xaaraana bu ahaa.
Wallaahi taas
Dhib male, dhib male. Waad isku dayday, hambalya ku leeyahay. Hadiyad kalaa lagu siinayaa. Qofkii isku daya hadiyad waxaa la siinayaa. Hambalya hambalyaan ku leeyahay. Soo dhiib sheekh. Ho, soo dhawow. Ahaa adeer, waa lagu weydiinaya. Soo istaag. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magaca walaal?
Cabdillaahi Cismaan.
Cabdilaahi Cismaan Axmed, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa furniinka aan bannaanayn? Furniinka horta ma taqaanaa?
Furniinka, haa.
Waxaa jirta xilli aan gabadha la furin oo xaaraan ay tahay. Markaa furniinkaas waxaa dhahaa furniin aan bannaanayn.
Markaad qabto wey.
Markaad qabtood furaysaa usoo maa?
Furniinka aan banaanayn.
Haa, gabadha xilli baa jirta aan laba furi karin dee, ama haddii la furana furniinkaas.
Markay uurka u leedahay.
Markay uurka leedahay?
Haa.
May, maaha markay uurka leedahay, dhib ma laha. Ood isku dayday, hambali, dhib ma leh. Maya, mushna maaha. Waad mahadsan tahay. Soo dhawow. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaa walaal?
Magacayga walaal Mukhtaar Axmed Cismaan Xismaan.
Mukhtaarow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku weydiinayaa, bismi illaahi araxmaani araxiim, xuquuqda maaliyadeed ee gabadhu ay ninka ku leedahay. Saddex xuquuqood oo maal ah ama hanti ah oo ay ninka ku waajib tahay. Ninka waajib bay ku tahay inuu gabadha siiyo.
Kow waxa ah dee masruufkeeda iyo wixii ay ku noolaan lahayd.
Masruufka oo biilka ah waa kow.
ayaa Ugu horeeya.
Ayaa kow ugu horeeya.
Laba, xuquuqda maaliyadeed ay ku leedahay waxa weeye inuu gudo wixii ay soo gasho.
Madayntiiyo waxa
Wixii ay gashaba. Soo saddex xuquuqood oo maaliyadeed.
Oo meel walba haddii deyn ka soo gashay maad bixinaysaa?
Dee xayaadaa lagugu leeyahay, adaa mas-uulka ah. Wax allaale iyo wixii ay soo
Maymi eego kun waa wax waajiba, waa wax waajiba diintu ku waajibisay. Waa xaq ay gabadhu kugu leedahay markaad sidaa mehersato ama la aqal gasho. Mid waa biilka, waad sheegtay.
Midna waa meherkeeda.
Midna waa meherkeeda. Laba mid baa ku hadhay haddaba.
Kii saddexaad baa hadhay.
Ah.
Waa barkida kida kida.
Waa
Kii saddexaadna wuxuu noqonayaa meherkeeda iyo xabaddaa saddexaad.
Waa maal, waa wax hanti ah.
Waa
Labaad sheegtay, meherka waad sheegtay, waa sax. Waxaad kaloo sheegtay biilkana waad sheegtay.
Waa laba, waa haya lacagaad naga maamulaysa meherkeedii.
Waa rukaadii.
Ka saddexaadna wuxuu noqonayaa haddii Ilaahay idhaahdo meherkeeda iyo
Dhib ma laha, waad isku dayda walaal. Hambalyo, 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 hambalyo. Si wanaagsan baad yeeshay walaal, waad mahadsan tahay. Soo dhawow adeer, salaamu calaykum. Ma dhib ma laha, haddaad isku daydo kitaabka wadanaysaa mar walba calaa kulli waaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada?
عبد الله محمود سليمان.
Cabdillaahi, oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa xuquuqda maaliyadeed ee gabadhu ay ninka ku leedahay. Waxaa jirta, moogtahay, xuquuq maal ah ama hanti ah oo gabadha marka sidaa dee loo guursado, lala aqalgalo, ay ninka ku yeelato ku waajiba. Maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah Meherkaa ka mid ah.
Kow waa meherka, waa sax. Laba, saddex xabaan kaa Masaariiftoo biilkaabaa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah masaariiftaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dee inuu guri geeyo, guri ku noolaado.
Allahu akbar, iyo inuu guri geeyo waa runtiisa. Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir dha, Allahu akbar. Soo sii hadiyadiisa, waan hayaa, waan hayaa, qabso. Cabdilaahi, Allah ku barakeeyo. Si wanaagsan, si wanaagsan baad uga jawaabtay. Xuquuqda maaliyadeed ee gabadhu ninka ay ku leedahay waa saddexdaas ee maalka: waa biilka oo masaariifteeda ah, iyo meherka, iyo markaa waxa weeyaan guriga ay degayso oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay askinuuhunna, ha la dejiyo markaa meesha aad degantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Jaamac.
Jaamaca, uu ku soo dhawo barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, ribada waad maqashay soo maa?
Haa.
Ribada cadaabulqabri baa ay leedahay. Ilaahay nebigu uu sheegay qofkii ribada cuna in lagu cadaabi doono. Cadaabka ma maqasho?
Ribada cadaabka lagu cadaabi doono dee waa in jahanamo la geeyo.
Jahanamo ka hor cadaabulqabri baa jira.
Cadaabulqabri In xoolihii uu dee ribada ka samaystay maalintaa cadaabulqabriga lagu soo cadaabi doono.
Haa. Soo cadaabi doono.
Haa.
Dhib ma laha, laakiin cadaab kale oo dee khaasabuu nebigu sheegay. Hadiyad kale aan ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Waad isku dayday, hambalyo, hambalyo ku leeyahay insha Allah. Hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam.
Magacaada walaal?
Dhagax Guduud baa yahdaa.
Dhagax Guduudow, soo dhawow, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Barnaamijkana waxaa dha barnaamijka Bara Diintaada. Waa qofka muslimkaa lagu dhiirigelinaya inuu barto diintiisa Islaamka. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay ciqaabka la marinayo qofka ribada cuna ee nebigu uu sheegay.
Dee waxa weeye jihaad baa lagu qaaday, nabiga Ilaahay baa kugu qaadaya.
Taas waa sax, waa adduunyada. Aakhiro ama cadaabulqabri buu leeyahay. Cadaabulqabrigaa ma garanaysaa? Nebigu riyuu ku arkay.
May.
Dhib male, oo isku dayday. Ha tegin, ha tegin, ha tegin, hadiyad baa lagu siinaya. Soo sii kitaab. Hambali, hambaliya walaal. Hay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaw adeer?
Maxamed.
Maxamed oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, ma garanaysaa qabiilkii jinka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee uu ka warramayso Suuratuljin, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni? Qabiil jinka ka mid a buu ahaa, waa qabiilkii koowaad ee islaamay. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, aayadda ma gaadhay horta?
May.
Suurat Alaxqaaf.
Ma waan gaadhay, laakiin si micnaheeda.
Ma qabiilkaasaanad garanay. Waa su-aal adag baad nasiibkaaga kugu soo beegatay, laakiin dhib ma laha, waad baran doontaa insha Allah. Soo sii hadiyadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabsaan Jaamac Awlaade.
Cabdisalaam oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa jidhka bani aadamka meel ka mid ah oo aan cadaabka naartu karaynin oo aan gubanayninba.
Cadaabka naartu karamayso, gubna maayo.
Ma gubanayso. Hadda waxaa jira dad islaam oo dee intay dembiye waaweyn galeen naarta gelaya, laakiin meel jidhkooda ka mid a gubanba mayso, Ilaahay baa xarimay.
Carabka wey.
Carabku meesha ugu daran ee dadku beenta ka sheegaan be.
Isagoo aamusaya. Waa ku celin, waa ku celin, waa ku celin, waa ku celin.
Waa meel kale.
Meel kale.
Haa.
Waa jidhka bini'aadamka ku taallaa.
Haa, naartu ma gubtaba.
Naartu mama gubtaa.
Haa.
Oo meel aan maskaxda, maskaxda, maskaxda.
Astaqfirullah alcaliy alcadiim. Soo dhawaada, odaygaa furaya, odayganaa furaya ogaadi. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Adeer, magacaa?
Aadan Maxamuud baan.
Aadan uu kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa meel jidhka bini aadamka ka mid a oo aanay naartu gubaynin ama aanay naartu maaragtay taabanaynba.
Aanay taabanaynba.
Haa, ma taabanayso, Ilaahay baa ka xarimayba.
Haa, waxa weeyaan dee waa iimaanka.
Iimaanka qalbiga ku jira.
Dee haa, qalbiga ku jira waa iimaanka wey. Iimaanka qofka bini aadamka, iimaankiisu hadduu qofka saaxi yahadoo qof caadiya yahadoo islaama, iimaankiisu ma gubanayo.
Waa si wanaagsan.
Laakiinse waxay dhibaayo kale la weydiin karaa.
Iimaanku qalbigu ku jira.
Waa qalbigu
Waa jidhkaagan iminka madaxa korkaa sare meelaha la sheeg sheegay meel aan ahayn oo haddana inteennan ka mid ah weeyaan, jidhka ka mid ah oo jidhka ka mid ah.
Waxa weeye anigu waxaan u haystaa inuu horta uu qalbiga yahay, Iimaankana yahay.
Inuu qalbiga yahay. Waad soo dhaweysay, hambali, hambali. Horta waad soo dhaweysay, si wanaagsan baad u sheegtay, waa runtiisa. Laakiin meeshaa waan faa'iideynaynaa.
Dadka dadweynaha markayna daawanayo unu sheegaynaa insha Allah. Meeshaas waa meesha laga sujuudo. Meel haddaad Ilaahay dartii ugu sujuuddo, Ilaahay abidkii ma gubayo meesha, naarna ma gelinayo, subxaana wa tacaala.
Sujuudi weydana miyaanu gelay?
Haddaad sujuudi weydo dee waa gelaysaa. Isaga taa muslima maaha kaas, waa qof muslim ka warramaynaa. Meeshaas waxay ahayd meesha maaragtay laga sujuudo, waa sujuudda iyo xubnaha maaragtay laga sujuudo, naartu ma gubto. Maasha dhib male. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada?
Salaban.
Saleebaan uu kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniya lagu weydiinaya insha Allahu tacaala. Ma garanaysaa cadaabulqabriga uu leeyahay qofka cuna ribada?
Ma jooga taame.
Taa ma garanaysid?
Haa.
Dhib male. Soo si kitaabkaa sheekh, ha tegin, ha tegin. Saleebaanow, qabso insha Allah. Jawaabtana waxaad ka dhegeysan doontaa channelkayaga Ilaahay ka dhig. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaa walaal?
Sayid Cali waa.
Sayid Cali oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya lagu weydiinaya insha Allahu tacaala. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa hogaamiyihii muslimiinta hogaaminayey dagaalkii Qaadisiya markii ay furteen dalka Ciraaq? Saxaabi nebi buu ahaa, 10-ka jannada loogu bishaareeyey mid ka mida buu ahaa.
Cumar bin Khadaab waa.
Cumar bin Khadaab.
Aa.
Waad soo dhaweysay horta. Cumar waa asxaabtii Cumar oo kale weeye, laakiin saxaabi kale weeye. Casharat almubashiriin buu ka mid yahay, 10-ka jannada loogu bishaareeyey ayuu ka mid yahaa ninkaas.
Abubakar Sidiiq.
Abubakarna maaha, maahi. Waad soo dhaweysay, laakiin aad baad u soo dhaweysay. Soo sii kitaabka sheekh. Teebad ka jawaabi lahayd? Wax iska dhib ma laha, tii waa la furay sujuudi. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaa walaal?
Ayaan lex maala.
Ayaa le kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa hogaamiyihii muslimiinta oo ahaa saxaabi nebi oo hogaaminayay dagaalkii Qaadisiya markii ay furteen dalka Ciraaq, ay ka adkaadeen dowladdii Bershiya ama Faris loo yaqaan?
Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid.
Aa.
Khaalid mu ahayn, saxaabi kale oo 10-ka jannada loogu bishaareeyo ka mid ahaa.
10-ka jannada loogu bishaareeyey. Abubakar Sidiiq waa.
Abubakar may, Abubakar wuu dhintay markaa la furtay Qaadisiya ka hor buu dhintay, ama isagu khaliifuu ahaa xilliga, laakiin nin baa dee generaalkii ciidamada muslimiinta ahaa. Ninkaas saxaabi buu ahaa.
Saxaabi baa.
Ah.
Cali.
Cali bin Abi Taalib. May, dhib male, isku dayday. Cali muu ahayn. Kitaabka soo sii sheekh, soo dhaweey, soo dhaweey. Hambalyo, hambalyo walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa walaal?
Maxamed baa dhawaa.
Maxamed oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayna insha Allah. Kooxaha muslimiinta sheegta kooxda ugu beenta badan mataqaana ee alifta maca beenta daqiiqad gudahood bay ku alifayaan? Garan maysid, dhib ma laha. Soo sii kitaabka. Hambalyo, hambalyo walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaada?
Cabdillaahi Isma.
Cabdillaahi kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa insha Allahu tacaala. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa qabiilkii jinka ahaa ee rumeeyey Nebi Maxamed calayhi salaam ee Ilaahayna Suuratuljinni uu ka soo dejiyey arrinkooda?
Markaa magacoodan sheega miya?
Haa, qabiil weeye jira.
Qabiilkoodan sheegaa. Dee Yaajuuj Maajuuj.
Waayey, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Shaafici baa leeyahay.
Shaafici, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyan insha Allah ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa saxaabigii nebiga ee hogaaminayay dagaalkii Qaadisiya ee markaa muslimiintu ay ku furteen waddanka Ciraaq ee ka adkaadeen dowladdii adduunka ugu weyneed xilligaa ee loo yaqaanay Farisiyiinta?
Dee Cumar bin Khadaab baa.
Cumar mu ahayn. Cumar hogaamiyihii dagaalka isagu waxaa khaliifka madaxweynihii buu ahaa, laakiin hogaamiyihii dee dagaalka hogaaminayay saxaabada?
Khaalid bin Waliid.
Soo dhadhaweysay. Khaalid ka mid buu ahaa, generaaladu ka mid ahaa, laakiin waa laga sarreeyey markaa. Waa waxa weeyaan 10-ka jannada lagu bishaareeyey mid ka mid weeye.
Subeer bin Cawaan.
Zubayr.
Subeer bin Bin Cawaan.
Bin Cawaam. Waad soo dhaweysay. Zubayr haddaad sheegtay horta aad iyo aad baad u soo dhaweysay. Zubayr in yar buu jiraa, in yar, wax yar baa ku harsanaa. Ya dhib male, mar haddaad Zubayr sheegtay waa taqaanaa saxaabada weeyaan, ninkan aqoonyaha weeye, laakiin aad buu u soo dhaweeyey. Zubayr waa walaalkiisii kale weeye oo saxaabiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Maxamuud wale.
Maxamuudow, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyan insha Allah ku weydiinaynaa. Su-aashaasna waxay tahay, waxaad sheegtaa qaa'idkii ama hogaamiyihii muslimiinta ee hogaaminayey dagaalkii Qaadisiya markii ay muslimiintu furteen waddanka Ciraaq, ay ka adkaadeen dowladdii adduunka ugu awoodda weyneed xilligaa ee Farisiinta loo yaqaan. Saxaabiga ma garanaysa?
May, ma garaday anigu.
Isku day.
Ma garaday.
Mid ka mid a saxaabada sheeg, weyntaasu kugu beegmaabe.
May, ma garaday anigu.
Dhib male, dhib male. Kitaab baa
Way qof waxaan garanay dee isku sheego baa.
Dhib male. Hambali, hambali waay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaawa?
Cawil wale.
Cawlow, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa hogaamiyihii muslimiinta ee saxaabada nebiga ka mid ahaa ee hogaaminayay dagaalkii Qaadisiya ay muslimiintu ku furteen dalka Ciraaq, iyagoo ka adkaaday dowladdii Farisiyiinta?
Cubayda ibnu Jaraax.
Abu Cubayda Abu Cubayda ibnu Jaraax.
ibnu Jaraax.
Soo dhoweysay. Abu Cubayda Yarmuuk buu hogaaminayay isagu, dagaal kale weeye, laakiin waad aad baad u soo dhoweysay. Hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaadeer?
Mustafa.
Mustafa, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa, haddaad ka jawaabto insha Allah waxaan ku siinayaa hadiyad wanaagsan. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegaysaa dembi Ilaahay uu dadka ka reebay, dembi xaaraana oo Ilaahay dadka uu ka reebay oo aan weligeed cidna ku dhicin. Dembiyada marka Ilaahay naga reebo dad badan baa ku dhaca. Iminka gaalnimadoo kale waa xaaraan, soo maaha? Haddana dad baa dee gaala ah. Waxaa jira dembi Ilaahay dadka ka reebay oo aanay weli dadkii muslimiinta ku dhicin. Ma garanaysaa?
Dembiga Ilaahay dadka ka reebay aanay weli dadka muslimiinta aanay ku dhicin.
Haa, ma garanaysaa su-aasha? Isku day.
Waxa weeyaan waa qofka xajka taga.
Maya, xajku maaha dembi, maba aha dembi, laakiin waad isku dayday. Hambalyo ayaan ku leeyahay maadaamaad isku dayday. Qabso kitaabka. Qof kastoo isku daya hadiyad buu halkan kala tegayaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantahay, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Cabdiraxmaan Salebaan.
Cabdiraxmaan Saleebaan oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa insha Allah. Waxaan kuu rajaynaya inay su-aal fudud ay ku noqoto. Waxaad sheegaysaa furniinku markaanu bannaanayn gabadha. Marka waxaa jirta xilli in la furo ay xaaraan tahay, xilligaa ma garanaysa ama aanay bannaanayn sharci ahaan?
Dee marka meelaha uurka leedahay.
Marka uurka leedahay waa la furi karaa.
Furi karaa.
Haa, laakiin mar kalea jirta xaalad kale.
Waa marka xaramka la joogo.
Xaramka.
Xaramka wax laguma furada.
Dhib male, waad isku dayday, laakiin waad soo dhadhaweysay, aad baad u soo dhowaatay. Waxaan ku siinayaa hadiyad kale insha Allah. Hambalyo. Waaye, soo dhawow. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Magacayga Dayr baa le, Dayr.
Dayr oo kusoo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa dembi qof muslima aanu hadda ka hor ku dhicin? Waa wax Ilaahay naga xarimay ama muslimiinta Ilaahay ka xarimay oo aan qof muslima ku dhicin.
Oo aan la mid ahayn dembiyada Ilaahay naga xaaraantimeeyey dee faraha badan leh.
Haa, may, waa dembi dee. Ilaahay wuxuu dhihi arrin weyn weeyaanoo dembiyo dee Ilaahay naga xarimay, laakiin muslimiintu kumay kicin.
Hore uguma kicin.
Hore ugumay kicin.
Maanta ka horog.
Weligoodba may samaynba.
Weligood may samayn.
Haa.
Waxa weeyaan markaan su-aashaas ku dayo, caqliga la kaashado, Ilaahay subxaana wa tacaala la kaashado, su-aasha waxaan u malaynayaa inay tahay qof marka hore muslim ahaa oo gaaloobay.
Way badan tahay taasi walaale.
Taas ciidaas.
Dhib male, laakiin waad isku dayday, waa soo dhaweeyey, laakiin ya hambalyo, waad isku dayday. Qof kastoo isku daya halkan hadiyad buu kala tegayaa insha Allahu tacaala. Soo dhow. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Axmed Salaam bale.
Axmed Saleebaan oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa ciqaabka uu leeyahay qofka cunaa ribada. Ribada waa xaaraan, waad garanaysa soo maa?
Ribadu waa xaaraan.
Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen buu maaragtay uu ku riyooday ciqaabka uu marayo qofka ribada cunaa.
Qofka ribada cunaa, qofka ribada cunaa waa cadaab janna, waxaa la geynaya cadaabtaa jaxiimaa la geynaya iyo jaaweyn.
Dhib male, Isku dayday, laakiin cadaabulqabri buu leeyahay.
Cadaabulqabri buu leeyahay.
Haa, cadaabulqabri.
Cadaabta un baa la geenaya.
Cadaab baa la geenaya, laakiin Waa ma waad soo dhaweysay, waa si wacan baad yeeshay, laakiin cadaab dee khaasa buu leeyahay, way kala duwan yihiin.
Markaan haddii cadaab la geeyo miyaanan garan? Cadaab khaasa buu leeyahay.
Haa, mid gaara buu leeyahay. Haa, hambalyo, hambalyo, waad mahadsanta. Kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa saddex xuquuqda gabadha iyo ninku ay isku leeyihiin. Ma maqashay weligaa horta?
May.
Maad gaadhin heerkaa? Mid ka hooseysaan waa ku weydiinaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo ah adiga da'daada. Waxaad sheegtaa nebigii uu kalluunku cunay, ma taqaanaa?
May.
Mad nebigii kalluunku liqay?
May, ama yar badow baan hadda haddana miyii kasoo gala waxba.
Dhib ma laha, waad baran doontaa insha Allah. Barnaamijkana waxaa la dhahaa Bara Diintaada. Markaa waxaan kugu dhiirigelinaya inaad insha Allah barato diinta. Haye dhe, haye, hambalyo. Salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaa walaal?
Cabdiraxiim.
Cabdiraxiimow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya insha Allah. Nasiibkaaga waxaan rajaynayaa inay aad kaga soo qaado insha Allah.
Insha Allah waan rajeynaya.
Waxa weeye su-aashaasi, dagaalka la yidhaahdo Alqaadisiya oo ay saxaabada nebigu ku furteen dalka Ciraaq, saxaabigii hogaaminayay ma garanaysaa, ama generaalkii guud ee ciidamada muslimiinta?
Ciidamada muslimiinka hogaaminaya?
Ah, saxaabi nebi buu ahaa.
Saxaabi waxaa weliba nebi.
Asxaabi ahaa, wuxuu weliba wuxuu ka mid ahaa 10-ka jannada loogu bishaareeyey.
Khaalid bin Waliid maan ahayn?
Khaalid muhayn. Qaadisiya waa horta ma maqashay macrakatu Qaadisiya?
Haa, maan maqlay, laakiin se waan inkaan xasuusnayn.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Hadiyad kale aan ku siinayaa insha Allah. Ha tegin walaalo, waxaan ku siinayaa. Hambalyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magacaa walaal?
Siciid Bareloola.
Siciido, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinaya insha Allahu tacaala. Ma maqashay macrakat Alqaadisiya ama dagaalkii Qaadisiya ee muslimiintu ay ku qabsadeen dowladdii Farisiyiinta ama waddanka Ciraaq?
Ciraaq.
Haa, marka saxaabi nebi baa hogaaminayay dagaalkaas oo ka mid ah casharat almubashiriin biljanna, 10-ka jannada loogu bishaareeyey. Ma garanaysa saxaabiga?
Saxaabigaas?
Haa.
Saxaabiga waxaa la odhan jiray hadduu la idmayo Alcabdicasiis Alqasaali maanaya Cabdicasiis Alqasaali.
Cabdicasiis.
Alqasaali.
May, Cabdicasiis muu ahayn. Dhib ma laha, laakiin waad isku dayday. Waxaan ku siinayaa kitaab kale ayaan ku siinaya, hadiyaddana ku siinaya insha Allah. Isku dayday, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Magacaa walaal?
Walaal Siciid.
Siciidow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya insha Allah ku weydiinayaa. Su-aashaasna waxay tahay, waxaad sheegtaa muddada hooyadu ay nuujiso ilmaheeda hadday rabto inay dhammaystirto naas nuujinta.
Naas nuujinta muddada ay hooyadu ilmaheeda naas nuujisaa waa 2 sano.
Waa 2 sano, maasha Allah, hambalyo. Ninkanaa gartay. Hooyada intaa loogu talagalay inay nuujiso ilmaheeda waa muddo gaadhaysa 2 sano. Qur-aankana waa lagu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Hooyadu waa inay nuujisaa ilmaheeda 2 sannadood hadday rabto inay markaa dhammaystirto naas nuujinta. Hambalyo, adiga hadiyad baa lagu siinayaa. Aad baad mahadsan tahay, mabruuk, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaa walaal?
Axmed Cabdilaahi.
Axmed Cabdilaahi, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyan insha Allah ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, ma taqaanaa waajibaatu salaa? Salaaddu waxay leedahay arkaan iyo tiirar ay ku dhisan tahay oo qofka hadduu ka tago salaaddii uu dib u soo celinayo. Waxaa kaloo leedahay wax la yidhaha waajibaad oo haddaad ka tagto lagaa rabo inaad sujuudi sahwi la timaado. Ma garanaysaa waajibaadka?
Waxaa weeye dee haddaad salaatu sahwido inaad sujuudda ku celiso.
Ha, may, laakiin waajibaadka waxyaalaha haddaad ka tagto lagaa rabo inaad sujuudi sahwi la timaado maxaa ka mid ah? Way badan yihiin, aad bay u badan yihiin.
Taa umbaan u aqaan.
Saddex xabowna haddaad nooga sheegi lahayd waad qaadan lahayd, halkanaad ka qaadan lahayd, laakiin dhib ma laha, waad isku dayday insha Allah. Oo hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Xasan Jaamac.
Xasan Jaamaca uu kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyan insha Allah ku weydiinayaa. Su-aashaasina waxay tahay, waxaad sheegtaa waajibaat salaa. Salaadu waxay leedahay wax la yidhahdo waajib oo haddii aad ka tagto lagaa rabo inaad laba sujuudu sahwi la timaado. Marka way badan yihiin, saddex ka mid a unbaad noo sheegaysa.
Waxaa ka mid ah haddii laga tago ataxiyaadka dhexe.
Atixiyaadka koowaad, sax, waa sax, waa kow. Mid baan ku hayaa, laba kale ku darun.
Haddii aad kacdo adiga oo aan dhammaysan, ay aad mid aad kacdo, maaragtay, adigoo Ay ragcadihii ay midig ku hadhay oo aan dhammaysan xilligii kicitaanka.
Mid taas waa tiir. Haddaad rakcaddan ka tagto, tiir baad ka tagtay, markaa waa inaad soo celisaa. Tan lama soo celinayo, laakiin sujuudu sahwi keliyuun baad la imanaysa. Marka waad sheegtay atixiyaadka koowaad waa sax. Markaad imika atixiyaadka koowaad haddaad ka tagto, waad sii wadanaysaa salaaddii, laba sujuudu sahwin baad la imanaysaa. Mid kale sheeg ama laba kale. Matalan marka la rukuuco ama la sujuudo, ducooyinka la akhrista maxaa la dhahdaa?
Marka la rukuuco waxa weeye allahuma arxamnii.
Ma rukuucda subxaana.
Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi.
Waa sujuudda taas.
Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi.
Labadaa haddaad ka tagto markaa ka warran?
Waa iyadana sujuudaad la imanaysaa.
Sujuudaad la imanaysaa. Waad mahadsan tahay, hambalyo. Waa yahay, waan sii horta hambalyo, qabso hadiyadaada. Wax yar baan u sharaxaynaa dadweynahayna daawanaya. Waajibaadka salaaddu waxa weeyaan, walaalayaal, waa arrin haddii salaadda ka mida haddaad ka tagto lagaa rabo inaad sujuudu sahwi la timaado, umana baahnid inaad soo celiso. Waxaa ka mid a markaa atixiyaadka koowaad haddaad ka tagto, sujuudu sahwin baad la imanaysaa, ma soo celinaysid. Waxaa ka mid a subxaana rabbiya alcadiim marka la akhrinayo rukuucda iyo subxaana rabbiya alaclaa marka la akhrinayo maaragtay sujuudda, kuwaas ayaa ka mid a. Aad baad u mahadsantihiin. Waajibaadka salaaddu way badan yihiin. Baaraka Allah fiik, hambalyo walaal. Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Jaac Siciid Aadan la dhahaa.
Jaamac oo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa dembi aanay dadku ku dhicin, dembi laynaga reeb, wax laynaga reebay oo Ilaahay yidhi ha la imanina oo aanay dadku ku dhicin?
Dee way badan yihiin dembiyada naga reebay lagu ku dhicina.
May dee dembiyada laynaga reebay dadku soo kuma dhacaan. Iminka ribada waa laynaga reebay, way ku dhacaan. Gaalnimada waa laynaga reebay, way ku dhacaan, soo maa? Laakiin kan waa dembi Ilaahay uu yidhi ha u dhowaanina, ha samaynina, manay samaynin muslimiintu.
Muslimiintoo dhan?
Haa.
Dembi kaa garan maayo.
Kaa garan maysa, dhib ma laha. Hadiid kalaa kusinayaa, tegin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aalihii aan dadweynaha weydiinay insha Allah ayaan furi doonaa. Su-aasha koowaad ee aan weydiinay waxay ahayd dembi aan maaragtay hadda ka hor Ilaahay naga xarimay, wax Ilaahay naga xarimay oo aan bani aadamkii samaynin. Arrintaasna waxa weeyaan waa guurka la guursanayo gabdhihii uu Nebi Maxamed ka dhintay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada. Waxaa laydinka xaaraantimeeyey Nebi Maxamed gabdhaha uu ka dhintay iyo xaasaska nebiga ah in aydaan isaga gadaashii guursanin, mana jirto cid isaga uga dambaysay oo guursatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed wuxuu noqonayaa shayga keliya ee Ilaahay naga xarimay ee aanay muslimiintu ku kicin. Taasi waa kow. Su-aasha labaad ee aan weydiinay waxay ahayd cadaabulqabriga uu leeyahay qofka cuna ribada cuna. Waxa weeye kaasina nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku dabaalanayaa webi dhiig ah, afkana waxaa lagaga dhufanayaa maxay? Dhagax. Dhiiggaasina wuxuu ka turjumaya inuu yahay dhiig miirato. Dhagaxana afka waxaa loogu dhufanayaa inuu dhiig miirato ahaa. Marka nacuudu billaah, Ilaahay baanu ka magan gal. Su-aasha kale in aan weydiinay dadweynaha waxay ahayd hogaamiyihii hogaaminayay dagaalkii Qaadisiya ee muslimiintu ay ku furteen dalka Ciraaq. Saxaabigaasna wuxuu ahaa Sacad ibn Abi Waqaas. War ma la fahmay? Sacad ibn Abi Waqaas ayuu ahaa, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaaday. Su-aasha kalean weydiinay waxay ahayd xubin jidhkaaga ka mida oo aanay naartu cunaynin, waa meesha lagu sujuudo. Meeshaas waxa weeyaan taa waana la sheegay. Waxa kale oo aan dadweynaha weydiinay qabiilka jinka ama qabiilkii jinka ee aaminay ama maaragtay rumeeyey Nebi Maxamed. Qabiilkana waxaa loo yaqaanaa reer Nusaybiin. Nusaybiin baa la yidhahdaa qabiilka, waa qabiilkii aaminay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha kale aan weydiinay dadweynaha waxay ahayd, waxaad sheegtaan saddexda arrimood ee markaa ninka ku waajibka ah ee xuquuqda maaliyadeed ee gabadhu ay ku leedahay. Inkastoo laga jawaabay, waan ku soo celinaynaa. Waxay ahaayeen saddexda arrimood ee maaliyadeed ee gabadhu xaqa ay ku leedahay waa biilka ama masaariifta waxa loo yaqaano, iyo meherkeeda, iyo guri in la dejiyo, meel ay degto. Saddexda arrimood waa xuquuqda ay gabadhu ay ku leedahay, waana xuquuqda loo yaqaano xuquuqda maaliyadeed. Furniinka aan bannaanayn waxa weeye gabadha waxa xaaraan ah ama aan bannaanayn in la furo markay gabadhu ku jirto xilliga caadada ama markay hesho dhiigga xaydka. Xilligaa waa xaaraan, gabadha lama furo, laakiin qofkii fura furniinku uu dhacayaa, hase ahaatee dembi ayuu gelayaa, waayo xilligaa Ilaahay wuu xaaraantimeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna liciddatihinna.
Ciddada markay cidda tirsanaysuunbaa la furi karaa. Xilligaana ciddadeeda ma garan karto. Markaa xilligaana waxay dhaheen culummada islaamku waa xaaraan, gabadha lama furo, ninkii furayna dembi buu gelayaa. Waaya, inahaasa kusoo gebagabaynaa insha Allah. Baarak Allah fiikum. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, mar kale waxaan ku sugannahay dugsiga Cabdo Aayar ee markaa dadka naafada ka ah maqalka, oo ah hadda ka hor aan soo booqannay, sidoo kalena aan barnaamij ka diyaarinay, barnaamijkii Baradiintaada. Dabcan markii aan halkan nimi waxaa noo muuqatay baahiyo uu dugsigan uu leeyahay. Marka baahidii koowaad ee marka dugsigan uu lahaa ama tii ugu weyneyd, insha Allahu tacaala, ayaa waxaan rabnaa annaga ka barnaamij ahaan, haddaan nahay barnaamijka Baradiintaada, in aan maaragtay aan baahida daboolno. Baahidaasna waxay ahayd dugsigan waxa uu ka maqnaa macalin ardayda bara carabida iyo tarbiyadda ama xagga diinta ka dhisa. Maadaama barnaamijka iyagu uu yahay barnaamij diineed oo barnaamij Bara Diintaada la yidhaahdo, waxaan isla afgarannay in maamulkii dugsiga oo ah maamule Mawlid iyo macalinkii dabcan barayey luuqadda carabida iyo tarbiyaddaba ka dhisayey oo la dhahdo Macalin Maxamed, in aan markaa isla afgarannay in macalinkaa mushaharkiisa annagu ka maaragtay annagoo ka soconna barnaamijka Baradiintaada inaan bixinno macalinka mushaharkiisa insha Allahu tacaala, oo barnaamijkaygu uu markaa kafaalo qaato haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay ahayd baahida aasaasiga ah ee dugsigan uu baahnaa. Macalimiintii kale ee xagga maadiga way u dhammaystirnaayeen, laakiin macalasaf, annagoo ka xun, aada uga xun, macalinkii maaragtay carabida iyo tarbiyadda ayaa maaragtay mushahar la'aa. Marka mushaharkiisii barnaamijka Baradiintaada ayaa bixin doona biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Macalinkan waxaa la dhahdaa Macalin Maxamed, waa macalin cilmiga shareecada soo bartay, jaamacad maaragtay kasoo baxay, cilmiga shareecada kasoo baxay. Sidoo kale wuxuu yaqaanaa fartii dhegaha. Si macalinna markii hore halkan uu ka ahaan jiray, laakiin maadooyin kale ayuu dhigi jiray. Marka iminka waxaan uga faa'iidaysanaynaa, maadaama isagu uu cilmiga shareecadana uu bartay, in uu ardayda u dhigo luuqadda carabida iyo macalinkii meesha ka maqnaa ee bilaa mushaharka ahaa insha Allahu tacaala. Annagoo run ahaantii u mahad celinayna dugsigan ciddii kasta ee ka qayb qaadatay, ee ugu horeeyo markaa guddoomiyihii dhisay Cabdo Aayar iyo dadkii maaragtay ka qayb qaatay. Waa dugsi aan annagu aada ula cajabnay oo aada iyo aada maaragtay u wanaagsan. Macalinka annagaa mushaharkiisa bixin doona, maamulahuna saasuu nagu ogaan doona haddii Ilaahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Macalinka waxaa muhiim ah, isaga laftigiisu dhagaha ayuu naafo ka yahay, laakiinse wuu hadli karaa oo halkan hadal wuu kasoo jeedin karaa. Isaga iyo maamuluhu labaduba way hadli karaan, laakiin waxoogaa maqalkooda ayaa maaragtay aan sidii la rabay ahayn. Marka insha Allahu tacaala saasaan isku ogaan doonaa. Waxa kale oo dad muxsiniin ah oo maaragtay barnaamijkan daawaday, barnaamijka Baradiintaada, ay kafaalo qaateen caruur yaryar oo agoommo ah oo dhagoolayaal ah, kuwaas oo dugsigan dhigta. Marka caruurtaas iyaga la kafaalo qaatayna waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Ciddii kale maaragtay u baahan inay la soo xidhiidho macalinka Mawlid waa la soo xidhiidhi kartaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay mahad magtiisa sugnaatay Ilaahay subxaana tabaaraka wa tacaala. Marka labaad waxaan mahad celinayaa Sheekh Cabdicasiis Maxamuud Oogle oo naga kafaalo qaaday hal macalin oo dhigi doona tarbiyada iyo diinta islaamka. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad waan uga baahnayn. Allah khayra ku siiya ayaan ku leenahay Sheekh Cabdicasiis Oogle. Waa dadaashay, dadaal badan ayaad samaysay. Dadaalkaa aad samaysay maanta haddii aad noo karta macalinkaa, waanu kaa guddoomaynaa, waananu ku ilaalinaynaa hawshaa si ay fusho insha Allahu tacaala. Bulshada kalena inay ku daydaan oo ayaguna eegtaan, iyagana aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Maasha Allah, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Allah khayra ku siiyo, baaraka Allahu fiikum.
Aad baad umahadsan tahay adigana Macalin Maxamed, kelmadaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaanu mahad celinaynaa Allaha weyne subxaanahu watacaala inagu manaystay inaanu barino diinta islaamka. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu soo diray Maxamed siduu diinta islaamka nagu faafiyo. Markana Maxamed sala Allahu alayhi wasalam diintii uu si kasta uu nagu soo wada gaarsiiyey, waxyar iyo waxweyn dhammaan uu ka wada hadalay. Markaa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam Ilaah u oofsaday diintiisii uu dhammaystiran ayuu Ilaah subxaanahu watacaala Nabi Maxamed oofsaday.
Marka maanta aynu joogno waxaynu u baahanahay diinta Islaamka inaan gowsaa dambe ku qabsano sida Nabiga sala Allahu alayhi wasalam nafari. Sidoo kale dadka waxaa maqlaya magaalada jooga, masaajidadii iyo khudbadii iyo suuqa iyo muxaadaradii iyo mobilkii, wax walba way dhegeysanayaan oo diinta Islaamka way maqlayaan oo way fahmayaan. Laakiin dadka maqalka naafada ka ah wuxuu u baahan yihiin qof diinta si gaara u fahansiiya oo diinta ku tababara oo muxuu diinta aad iyo aad ugu dadaalay u baahan yihiin. Markaa sidaasay tahay, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa wadaadka Sheekh Cabdicasiis Maxamed Ogale inuu khayr badan siiyo oo iskuulkan ugu soo booqday, si uu ardayda maalin dhaweed uu imtixaan ka qaaday oo tijaabiyey. Marka waa aad baan ugu mahadcelinaynaa wadaadka. Maantana wuxuuna ballan qaaday inuu macalinka Carabiga iyo diinta tarbiyadda uu dhigaa anaga ii doortay. Marka wuxuu ballan qaaday inuu kafaala qaaday ayuu ballan qaaday. Marka Ilaah subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa ifiya khayran oo khayr wanaagsan ka siiyo ardaydana wixii ay baranayaan mustaqbalkooda ahana Ilaahi subxaana watacaala tawfiiq siiyo, maqalka u furo. Anigana Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa xilka la igamaday inuu Ilaahi subxaana watacaala igu caawiyo oo wajibkaan ka soo baxo. Aad aad waan ugu mahadcelinayaa dhammaan, aad waan ugu mahadcelinayaa Sheekh Cabdicasiis iyo maamulka iskuulka iyo inta la socdaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo Macalin Maxamed iyo maamule Mawliid, jazaahum Allahu khayran. Saasaan isku ogaan doonaa. Iminkana waxaan tusi doonaa dabcan caruurtii la kafaalo qaatay. Aad buu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, iminka waxay la taagan caruurtii maaragtay la kafaalo qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ka siiyo. Nin muxsin ah ayaa kafaalo qaatay faamilkan. Caruurtan waxay ka kooban yihiin, wiilkan iyo gabadhan waa walaalo. Waxay ahaayeen qoys ka kooban shan caruura oo shantuba ay maqalka naafe ka yihiin. Mid maaragtay, Ilaahay u naxariisto, mid baa dhintay ka mid a caruurtii. Mid kalena isagana maaragtay maskaxda ayuu wax ka yahay oo maaragtay xanuun maskaxdaabuu qabaa. Saddex baa iminka iskuulkan dhigta, laba ka mid a waa kuwan. Marka waxaan u caddaynaynaa walaalkii muxsinka ahaa ee la soo baxay maaragtay lacagtii sadaqaadkii inaan insha Allah qoyskan gaadhsiin doono oo aan isaga si khaasa ugu diri doono, ay si gaara ula soo xidhiidhi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Caruurtuna waa kuwan, waa la kafaalo qaatay caruurtan. Marka waa caruur agoona, waana caruur rajay ah, hooyo iyo aabbo midna ma laha, subxaan Allah. Marka waa qoyska ama reerka ugu mudan ee la kafaalo qaadan karo. Waxaan kelmad yar siinayaa maamulaha oo inooga warrami doona bal qoyskan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka aad baan u salaamayaa. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad, Cabdicasiis Maxamed Ogle oo fikradda keenay ardayda ninka Safiya, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iskuulka waxaa ku jira dhagoolayaal aad iyo aad fara badan ayaa ku jira oo danyar ah. Siday u kala hooseeyaan ayay si kala daran yihiin. Maasha Allah, dadka kafaalo qaaday ardayda dhagoolayaasha aan aabiyo hooyo lahayn aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waanu ducaynaynaa Alle inuu miisaanka xasaanaadka ugu daro ayaanu Alle uga baryaynaa. Allah barakeeyo maalka anfacay iyo maskaxda iyo muruqaba, Alla intaba barakeeyo. Ardaydaasi waa arday agooma, aabiyo hooyo malaha. Waxaa weeye shan caruura oo dhagoolayaal weeye. Mid wuu ka dhintay, afar baa nool. Mid iminka iskuulka waa ka baxday, sanadkan aad bay ka baxday. Midna wuu xanuunsanayaa, gurigu joogaa. Labana waa kuwan oo waxay dhigtaan iskuulka ay dhigtaan. Imika inantan waxay ku jirtaa fasalkii sideedaad bay ku jirtaa, inankaasina wuxuu ku jiraa fasalkii toddobaad buu ku jiraa, fasalkii toddobaad ayuu ku jiraa. Marka cidii haddii kafaalo qaaday aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waananu soo dhaweynaa. Qof kasta oo iskuulka wax gashanaya ama wax u taraya aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Magacyada waxaa la dhahaa Axmed Aadan Xirsi ayaa la dhahaa, inantana waxaa la dhahaa Hindaa Aadan Xirsi ayaa la dhahdaa. Labadaasaa ku jira, midna waa dhamaystay, midna waa xanuunsanaya. Waa afartaa walaalaha ah, afartaa walaalaha. Marka hore waxaa laga keenay baadiyaha ayaa laga keenay. Dad ka islaamka ee Soomaalida ayaa si mutadawiciina u caawiyey oo laba qol baa u dhisteen. Qolada dowladda hoose maayurkana wuxuu kafaalo qaaday biilkooda, raashinka uu kafaalo qaaday. Sida kaleeta waalidiinta iyo walaalka islaamkana way ka caawiyaan, annaguna waxaanu ka caawin xagga iskuulka. De maasha Allah, aad iyo aad baan maanta ku farxsanay ciidina kafaalo qaado, Allah barakeeyo. De hadday iskuulka dhameeyaana in caawimada ay joogtino ismar loosii kafaalo qaado oo ay usii socoto ayaan doonaynaa in heer sare lasii gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Tabaaraka Allah.
Waayahay, maamulaha ayaa dhameeyey, Ilaahay ha barakeeyo caruurtana. Alxamdulillah, ku faraxsannahay. Walaal muxsina baa kafaalo qaatay. Jazaaka Allah khayran baan ku leenahay walaalo. Meeshaad wax ka soo saartay Ilahay wax ka khayr badan ha kuugu bedelo, miisaanka xasanaadkana Allah ha kuu saaro. Caruurtaa yaryar aad wax gashateena, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii aad jannada sababtooda ku gasha Allah ha kaa yeelo. Waad mahadsan tahay, baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, waxaan joognaa caruurtii agoonta ahaa gurigoodii baan joognaa iminka, alxamdulilah. Nin muxsin ah, Ilaahay khayr badan ha siiye, ayaa wuxuu kafaalo qaatay caruurtan oo maaragtay agoon ah iyo rajay, sidoo kalena dhegaha naafa ka ah. Caruurtan xaaladoodii mar hore ayaan idinka soo warrabnay. Waxaa ka mas-uula eedadood oo maaragtay iminka halkan nala taagan ayaa ka mas-uula, oo la dhahdo magaceeda Faadumo Xirsi. Insha Allah waxaanu Faadumo guddoonsiin doonaa lacagtii uu maaragtay uu soo diray walaalka muxsinka ah oo uu kafaalo qaatay inuu bishii usoo diri doono lacag maaragtay dhan $100. Iminka 100kii dollar ee horta bishan ayaan guddoonsiinayaa Faadumo. Ho walaalo, kaas waa 100, laba kontonaad weeyaan. Caruurta saasaa lagu kafaalo qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jazaa'i siiyo walaalkaa. Markaa isaga laftigiisu wax la soo baxay kafaalo qaatay, waxaa ka xanuunsanaya adigu shan caruura oo isaga laftigoodu maaragtay dhegaha naafa ka ah ama maqalka naafa ka ah buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta ha u caafimaad ha u siiyo, isaga iyo wixii islaama oo dhan. Sidaa uu wax ula soo baxayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka Alla ugu daro, inuu Ilaahay subxaana wa tacala jannat alfirdows alaclaa uu ku geeyo, dembi dhaafna uu Ilaahay uga yeelo. Waxaa kaloo walaalkaasi uu noo soo sheegay in lacag $50 ay sidoo kale alaabooyinka kale u baahantihiin in laydinku soo iibiyo oo carruurta loogu soo iibiyo haddii Ilaahay ka dhiga biidnillah. Saasaana samayn doonaa. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan kelmad mahadcelina siinayaa carruurta eedadooda oo Faadumo ah. Kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa qoladan halka noogu timi, labadan wiile halka noogu yimi oo wadaadada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo qolada dee soo geysatay xasanaadkan, soo dhiibatay, inankan soo dhiibtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiinba. Si fiican ayaan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay ha idinka jasaay mariyo. Dee khayr badan baan idin rajeynayaa, insha Allah waynu soo wada xiriiraynaa haddii Alla ka dhigo.